Soomaaliya dagaal uma dhimana, dhibaatana uma dhimana. In maabab soo baxay 2015-kii oo laleeyahay adaa soo saaray, oo qola leedahay maya, wasaaradda arrimaha gudaha waagaa soo saartay, maya, hadda wasaaradda batroolka isticmaashay, wasaaradda batroolka raaligelin bay ka bixisay. Anigu gobolka Mudug baan ka soo jeedaa. Goldogob iyo Bayra iyo Garacad baa laysku haystaa oo disputed area. Weligay ma maqal, mana jirto. Anaa abkay awogay ku dhasheen. Galmudug iyo Puntland maanta xilli ay ka nabad badan tahay ma jirto. Wiil iyo abtigiis baa kala degan labadaa state. Nabad waaye, wax ay isku haystaan iyo wax dhibaata oo ka dhexaysa midna ma jirto. Waa laysaga dhex gooshaa. Anaa baabuur intaan Dhuusamareeb ka raacay Goldogob ku tegey, markaasaan haddana intaan Goldogob ka soo raacay baan waxaan ku imid Dhuusamareeb. Waa nabad, waa dad ehela, waa dad walaalaa, waa wiil iyo abtigiis. Wax disputed ah iyo wax balaaya oo dhex taalana ma jirto. Anaa senatarad u ah Mudug, xaggana abtiyaashay baa degan, xaggana adeeraday baa degan, maxaa la yidhahdaa, reer ageeyaday baa degan. Waxa weeye wax dhibaato ah oo ka dhexaysana ma jirto. Arrintaasaytina kagama harayno, raaligelin baa laga bixiyey, inaanan kaga haraynin baan caddaynayaa. Caalamiin, waxaan joognaa oon warkaan ka bixinayaa aqalka sare hortiisa. Aqalka sare waa meesha qaabilsan stateyada iyo danahooda in ay ka shaqayso. Waxaa jira oon rabaa inaan ka hadlo map soo baxay isbuucii horeeto. Mapkaasi wuxuu ku sheegayaa ereyooyinka qaar ee dalka Soomaaliya ka mid ah disputed area. Soomaaliya dagaal uma dhimana, dhibaatana uma dhimana. In maabab soo baxay 2015-kii oo laleeyahay adaa soo saaray, oo qola leedahay maya, wasaaradda arrimaha gudaha waagaa soo saartay, maya, hadda wasaaradda batroolka isticmaashay, wasaaradda batroolka raaligelin bay ka bixisay. Laakiin raaligelin kuma filla arrintan. Waxay u baahan tahay arrintaa dabagal, waxay u baahan tahay in lasoo afjaro. Maantayto anigu gobolka Mudug baan ka soo jeedaa. Goldogob iyo Bayra iyo Garacad baa laysku haystaa oo disputed area. Weligay ma maqal, mana jirto. Anaa abkay awogay ku dhasheen. Wax isku haystana weligay ma arkin. Waxaan hadda aqalka sare kala hadalay oo guddoomiyaha kala hadalay arrintaas inaan mooshin ka qorayno, aana u baahannahay salkeeda in lasoo afjaro, lana caddeeyo, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, dhulka laysku haysto iyo cidda isku haysata. Galmudug iyo Puntland maanta xilli ay ka nabad badan tahay ma jirto. Wiil iyo abtigiis baa kala degan labadaa state. Nabad waaye, wax ay isku haystaan iyo wax dhibaata oo ka dhexaysa midna ma jirto. Waa laysaga dhex gooshaa. Anaa baabuur intaan Dhuusamareeb ka raacay Goldogob ku tegey, markaasaan haddana intaan Goldogob ka soo raacay baan waxaan ku imid Dhuusamareeb. Waa nabad, waa dad ehela, waa dad walaalaa, waa wiil iyo abtigiis. Wax disputed ah iyo wax balaaya oo dhex taalana ma jirto. In dadka laysku diro, in madaxa laysu geliyo, waxaan jirin in loo sheego. Anaa senatarad u ah Mudug, xaggana abtiyaashay baa degan, xaggana adeeraday baa degan, maxaa la yidhahdaa, reer ageeyaday baa degan. Waxa weeye wax dhibaato ah oo ka dhexaysana ma jirto. Arrintaasaytina kagama harayno, raaligelin baa laga bixiyey, inaanan kaga haraynin baan caddaynayaa. Waa in guddi loo saaro, waa in la dabagala xaqiiqadeeda, waa in la eliminate gareeyo oo la tirtiro, oo pageska xataa ay ku jirto oo dhan laga tirtiro. Hay-adaha soo saarayna waa in lagu ciqaabo, laguna dabagalo. Arrintaasna waan ku daba jirnaa. Ama UN ha soo saarto, ama internationals kale ha soo saaraan, ama meel kale ha soo saarto, meel alle iyo meesha ay darada la gasho waan dabagelaynaa, waana daba joogaynaa. Raaligelin keliya warqad soo baxdayna arrintaa arrin ku joogsanaysa maaha, waa arrin weyn. Waxa way aqalka saraana mas-uuliyaddeeda iskale, waana qaadanaynaa mas-uuliyaddeeda. Shacabka Soomaaliyeed intaasaan la socodsiinaya. Aad umahadsantihiin.
Maxay kula tahay in khariidad 2015-kii la daawacay in madal weyn oo madaxweyne ku sugan yahay lagu qoro? Ma ilduufaa oran karnaa mase waa qalad?
Wasaaraddu arrintaa way ka hadashay, raaligelin bayna ka bixisay, ilduuf bayna laga noqotay. Kullu ibni aadam khata wa khayru khata'ina tawaabiin. Arrintaas way ka soo noqotay wasaaraddu, way ka soo hoyatay, wayna sheegtay in ay arrintaasi khalad dhacay ahayd. Marka taas intaasaan ku ekaysiinayna, maadaama wasaaraddu ay raaligelin ka bixisay, intaasaan lagu filan. Laakiin raaligelintu shacabka Soomaaliyeed kuma filla, because mapkani wuxuu khalday amnigii buu khalkhalgeliyey. Ma qaabilsana wasaaradda betroolku, ma qaabilsana xuduudaha dalka. Wasaaradda arrimaha gudaha baa qaabilsan, aqalka saraa qaabilsan stateyada. Ayagaa waxaa loo baahan yahay inay xaqiiqadaa dabagalaan, waana in laga saaro pageska ay ku jireen oo laga tirtiro. Cid alle iyo ciddii ku shaqa lahaydna waa in lagu ciqaabo, lana weydiiyo dhulka la isku haysto sideebaa Goldogob iyo Garacad la isugu haystaa, yaase isku haystaa. Arrintaas waa inay ciddii qortay ay ka jawaabto.
Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa saameyn badan ku reebay dadka ku nool gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaana sanadkan uu ahaa kii ugu darnaa maadaama muddo badan ay biyuhu ku jiraan ayna go'doomiyeen deegaano badan. Deegaanka Balcaano oo dhanka bari ka xiga Jowhar waxa uu ka kooban yahay 72 tuulo, waxaana ay ka mid yihiin goobaha ugu badan ee ay go'doomiyeen biyaha. Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxaa ka dhashay khasaare badan oo ay ka mid yihiin dad ku dhintay fatahaadda, dalagyada beeraha oo baaba'ay, tuulooyin laga guuray iyo kuwo kale. Dadka ku nool deegaanadan ayaa gaadiid ahaan u isticmaala doomo ay ugu kala gudbaan Jowhar iyo tuulooyinka ku teedsan.
Waa kan mid ka mid ah darawallada kaxeeya doomaha oo inoo sharaxay caqabadaha ku gadaaman fatahaadda iyo dhibaatooyinka la gudboonaada xilliyada safarka.
Sida biyahan aa ujeediin, waxaa doomahan tafan waa uun lagu kala gooshaa. Dadkii ewel safarka iska ahaay ayaa mari jiray wadooyinka hoose oo hadda u bedeshay inay doomankan gooshaan, inkastoo cariiri la iskaga qabo. Dadka qaar ay awoodin inay doomanka raacaan, qaarna ay awoodaan. Waxay kaleanto dhibaato ay ka qabaan beeraha ujeedin, biyaha saa ku jiro, badaradii qaar waa ku go'een. Meelaha qaar 2 sano lama tabcan, fasalkii 2 sano, sanadkii laba fasal laga tabca jiray, haddana lagama hayo hal fasal, xataa lagama hayo laba fasal iska dhaaf. Waxaana keenaya dhibaatadaas biyaha socdaan. 2 sano ku jiraan ugu yaraan, hadday ku jiraan, hadday ku yaraadaan 2 sano waa dhan yihiin. Hadday ka baxaan waa kusoo noqdo waana xataa 2 sanadaas waxaa waaye hadday ka baxaan markii dalagii la beerto haddana waa soo naqaan. Waxay lamid tahay iyadoon la tabcan amba waa kasii daran taaba, sababtay taa dadka qarashaa ku gelaayo, waa la makiinaa, abuuraa lasoo gidaa, dabadeed haddana waa imahan. Adiga uun 2 isbuuc ka hor inay tahan jecelahay, Gaaleef meesha laleeyahay hadda degmooyinka Warciisa ka hoos taga waaye, laba qofoodaa ku dhimatay, midna waa ku shiiday. Yaab qaar iyagu war waa un ka war hayaan, dadka qaar ka war hayan, dadka qaar waa ka war hayaan. 3 beri mase 4 beri aa la raadihayay meydka qaar. Xataa markii afaraad, maalintii afraad la arkay. Maalintii koowaad midaa la soo baxshay, dadkii soo baxshay anaa kamid ahay. Meydkii labaad maalintii afraadaa la baxshay, iyadoo lagu arkay iyadoo qaadeen biyihii daadkiisa ay u gudbayeen, hirkiyaa qaaday banaanka webiga. Maamaad aragtay iyadoo biyo dhuusayso, dabadeed doonaa loo diray ayaa laga soo qaaday oo soo meydkii aan caadi ahayn. Alxamdulilah, Ilaahay waxuu keenaa saa u kaalmaa. Dhibaatooyinka jira mahaas waaye saas noomana imaan jirin biyo. Aan aniga 40 sano ku dhawaayay ahaanteyda, biyahan adiga xilli 10 sano aynan dadka waa soo batay. Wixii ka horreeyay biyo waxba ma aqaanan jirin. Degmooyinkan hortaada ka muuqdo waa Balcaano, reerkii yaqaana yaqaane. Waxaa loo kala gooshana waxaa waaye ilaa Xamar xataa waa loo gooshaa, Biyo Cadda, Raagaceelle, Qoor Dheere iyo Leertuuge. Saakadan inta waxaa laga qaaday ari tiro badan ee Jowhar laga soo gaday ee waddadii Jowhar inta soo qabatay ee Xamar loo rabo. Dadka waxba si waaye, dadka ismale biniaadanka xoolaha si khaas oo la maamulay leeyihiin, dadka si khaas oo la maamulo leeyahay, badarka si khaas oo la maamulo leeyahay. Waxaa u go'an shay kastaba qiimo lagu talagalo uu leeyahay, ay dowladda ugu talagashay ku maamusho. Waxaa noo soo dhiibay aniga hadda waxaan kamid ah doomanka ma hayaale kuma ogi, qofba shakhsigeeda dadaa soo gatay, shakhsigiisa oo uun uga shaqaystaa dadka uun qiimo uun sa ula tacaamuli karo ula tacaamulaa. Wax maamul nooga yimid xaggiisa ma ogi. 2 sano biyaha meesha waa ku jiraan sidaan ku sheegay. Biyaha hadda inta ka baxay waa waddada Gololey iyo Balcad biyaha goyo, ayagan waa ujeedid. Waxayna kasoo baxeen sidaan qiyaasayo Jalalaqsi sukadiisa, webiga meelahaas inay kasoo baxeen aan jeclaa. Aqoon u maliyo uma tegin halkaas, laakiin mahaasaan jeclay inay kasoo baxeen. Waa un inta kilomitir wadadii Xamar iyo ku halkaas ka gooyay, halkaasna kasoo baxay, inta kilomitir waa la iska qiyaasi karaa. Dadka tuulada waxay ku tiirsan yihiin maan joogo beer iyo bar, sida Soomaalida tirahda beer iyo bar, macnaha waxaa loola jeedaa xoolo iyo tacab ay ku tiirsan yihiin. Xoolana laba haayaba, halkaasna biyo mareenay noqotay, halkaana biyo mareenay noqotay. Kor waa yeel, waana wada indho, waana wada aqli. Cid moog inay jirtana u malay maayo, sababtay tahay biyahan shalana maahin, daraadna maahin. Maamulkan inuu ka warqabiya umalayhaa, hay'adaha dawliga inay ka warqabaan umalayhaa, laakiin hadda aniga wax ilaa alaankan laga qabanayo ma arkin. Noo soo socdaana ma ogi, laakiin ilaa alaankan wali wax ma arkin. Balse alxamdulilah, Ilaah awood iskale, asaana wax kasta qaban karo. Dowladaha iyo dowladda hoose iyo midda saraba hadday wax noo samayn karaan inay biyaha naga celshaan, anaka taasaa muhiim noo ah. Baahi kale antaan qabna ma jirto, sababtay tahay haddii biyahan naga ceshoomaan inaan isku filannan u qaba.
Dadka ku safra doomaha ee deggan tuulooyinka ayaa dhankooda sheegay inay soo wajahdo cabsi xooggan maadaama dad badan ay naftooda ku waayeen biyaha, waxaana ugu dambeysay mashaqadii ka dhacday Gaaleef kadib markii ay degtay doontii ay saarnaayeen, taasi oo ay ku dhinteen laba qof.
Wallaahi dareenkayga waa mataqaanaa qalqal iyo cabsi ay hayso, maadaama maalin hore loogu dhintay doonta ee mataqaanaa ee dadka ay degan meesha ay leeyihiin doon dad baa ku geeriyooday. Annagan alxamdulilah saacadayna sugana, laakiin waxaan isleenahay maxaa doonta idinka qabsan doono, cabsiyaan hayso.
Dad hadda meesha deegaan camal ay ku yihiin biyo afkooda, dadna waa masaafur oo dadka meesha maraayo. Yaa safarkan aad u adag yahay, muddo 4 sano camal biyaha meesha ku jiraan. Yaa gaadiidka toos ugu gudbi jira tuulooyinka ilaa gobolka, hadda rafaad badanaa ka jiro iyo duruufo badan. Dhowr gaadiida la isku dhaafaa, doon waa la maraa, rafaad zaa'id aa jiro meesha ka jiro.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad marsiiyey hindise sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka. In ka badan 144 xildhibaan oo soo xaadiray kulanka ayaa maanta su'aalo iyo dood adag ka keenay qaabka loo maareynayo hindise sharciyeedkani. Waxaa kulanka maanta shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana sidoo kale xildhibaanada ay su'aalo dhowra weydiiyeen oo kulankan ku sugnaa wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir. Xildhibaanada ayaa dood ka keenay sida loo maareyn doono loona soo magacaabi doono guddiga tacliinta sare ee qaranka, kaas oo ay sheegeen in ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay in loo caddeeyo sida loo maareyn lahaa.
Anigu ka xildhibaan ahaan ku talin lahaa inaynu go'aamo masiiriga ee ku saabsan waxbarashada si siyaasadda looga fogeeyo oo maaragtay go'aamo farsamo ay u noqdaan in guddiga la siiyo inay qaadan karaan go'aamo masiiriya, ee guddida shaqadiisa lagu soo koobin inay noqoto talabixin keliya. Waxaa laga yaabaa sharcigan aynu maanta ansixinaynaa inuu dhaqangal noqdo, shaqeeyo iyadoo midkeenna noola 100 sano. Waa suurtagal inuu sharcigani jiro. Marka aynu ku talagalno sharcigani inuu dhammaanteen uu inaga dambayn karo, generationno badan oo maaragtay aan dhalanba uu saameyntiisa ku yeelan karo. Marka waxaan odhan lahaa go'aamada maaragtay masiiriga guddiga qayb ha laga siiyo oo ha noqdaan guddi go'aamo masiiriya soo saari karo oo aan siyaasadda ku milmin. Taa markaa ka yimaado, sharcigan 59-ka qodob ah guud ahaan wuxuu meesha ka saarayaa wixii isaga ka horreeyo dhan. Tusaale.
Sharcigan dalka uu muhiim u yahay tacliinta sare. Qodobada ee runtii guddiga aada ugu soo shaqeeyey ee meesha ku jirta culayska hadda guddiga 15-ka ah PhD ga ku raacsanahay. Waxaan kaloo ku raacsanahay in shaqadan la hoosgeeyo wasaaradda ama golaha wasiirada ay soo marto. Meeshan madaxweynaha aan geynay inaan ka dayno waa finaala si dambe uu iska leeyahay in wasiirka iyo golaha wasiirada ay isla soo mashgareeyaan guddigaas oo golaha wasiirada soo maro. Taas ayaan ka arkay intaan ka fiirfiiriyey. Guddiguna sidiisaba waa guddoon inuu noqdo oo meeshan hadda oo ka hadlaya xildhibaankii hore ee tacliinta, guddoomiyaha balka iskale ama ballaminaya meeshaan lena waa ina guddoonka aan dhahnaa, maadaama guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen ay yeelan doonaan iyo xogeen, si aan awoodda guddoomiyaha keliya loo siin, ay noqoto balansi isxukumaya oo shir.
Dhankiisa, wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa su'aalihii ay qabeen xildhibaanada uga jawaabay, waxauna xildhibaanada ka codsaday in sharcigan la meel mariyo si ardayda Soomaaliyeed loogu heliyo.
Farxad weyna ii tahay inaan golaha hor imaado oo aan weliba aada u dhegaysto dareenka matalayaasha shacabka Soomaaliyeed iyo weliba sida qiirada leh ee sharcigan loo daneeyey, la iskugu dayay in indho badan lagu fiiriyo, laga saxo waxyaabo khalad ahaa oo ku jiray. Bini aadan baa qoray oo ku dadaalay, haddana weli sixitaankii iyo howlihii in uu ku sii jiro. Waxaan rabaa inaan aniga wax yar ka sheego dalkeenna, yani mabda waxa keenay in sharcigan aan meeshaan keeno. Sharciga horta in ka badan sanad ayay wasaaraddu ka soo shaqaynaysay oo la tashiyo badan iyo ay soo waday, meelo kala duwan oo soo maray, siyaabo kala duwan dadka loola tashaday. Sharcigii tacliinta asaasiga ahaa weli ma aanan keenin. Waxaan kan tacliinta sare u keennay, waddan hadduu raba, haddii la raba in la dhiso, Qaybtii laga rabo waddankaas in laga dhiso waa in marka hore tacliintiisa sare la dhiso. Daraad waxaan u dabaaldegaynay markabkii shidaalka sahminayay. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, laakiin su-aasha weyn waxay tahay: imise khubaro Soomaaliyeed oo muwaadiniin daacad ah oo aqoon u leh waxyaabaha shidaalka la xiriira, sharciyadiisa, soo saaristiisa, maamulkiisa, meelayntiisa, imisaynu leenahay? Marka haddaynu doonayna inaynu ka faa'iidsano khayraadkeenna buluugga ah iyo baddeenna, waa inaan su-aasha koowaad isweydiinaa: dadkii waxaan noo hayn lahay ama noo aqoon lahay hadda aynu samayno. Marka tacliinta sare waa meesha waxaas ee laga sameeyo. Waxaan runtii marna la iska indhatiri karin, oo anigana aan goobjoog u ahaa, idinkuna goobjoog aad u ahaateen, 30kii sane lasoo dhaafay dadaal iyo isxilqaan weyn inuu jiray oo tacliintaas lagu saleeyay. Marka si gaara aniga hadda ma raba inaan qodobada wax ooga sheego, laakiin guud ahaan sida uu ahmiyadda uu u leeyahay gacantiina ayuuna ku jiraa. Waxaan isleeyahay markii la sameynayay sharcigan, waxaan isku daynay inaynu raadinno waddan kasta oo annaga si noo shabaha. Masalan, annaga waddamada soo korayaana, waddamada soo korayo sidee tacliintoodu ay tahay? Maya, waddamada kori rabaanna sidee tahay? Waxaan nahay waddan federaal ah. Waddamo federaala jiro oo Nigeria ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Bakistan ay ka mid tahay, ay noocaas oo kale tahay.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxauna xildhibaanada ku baaqay in loo dhiibo hindise sharciyeedkan guddigii ku shaqada lahaa.